Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa wajahaya khatartii abid ugu cuslayd iyo gebi ahaanba weerarkii abid ugu cuslaa uga imanaya xogaga mucaaradka. Sidoo kale aqoon-yahanka dalka Itoobiya ayuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya weerar ku qaaday, isagoo sheegay inayna aqoon qabyaalad ka sheekaynaysa ayna aqoon-yahan ahayn, aqoon-yahankuna uu yahay mid u istaaga xalinta dalkiisa, khilaafka iyo colaadaha iyo mushkiladaha ka jira dalkaasi, inuu aqoon-yahanku noqdo daweeyaha gebi ahaanba xaaladaha cakiran ee dalkaasi ka jira. Hase yeeshee uu yahay, buu yidhi, aqoon-yahanka dalka Itoobiya kuwa fidnada iyo qabiilka iyo qabyaaladda ee gebi ahaanba ka shaqaynaya. Markay dhowaan aqoon-yahanka Amxaaradu shir ay qabsadeen ay ku taageereen xogaga Faana, aynana sheegeen inay maal iyo wax walba ay la garab taagan yihiin shirkaas oo ka dhacay dalka Maraykanka. Xaaladda dalka Itoobiya ayaana marbaa marka ka dambaysa kasii daraysa, iyadoo dagaaladu ay deegaano horle ku fidayaan, dagaalyahano badanna ay ku biirayaan colaadda, dagaalkuna uu yahay mid qowmi ah, gebi ahaana si weyn loo kala miiranayo, qolo walbana ay meesheeda iska xaadirinayso. Dowladda Itoobiya ayaa lagu eedeeyey inay diyaaradaha sida xun wax u gumaada ay ku weerartay gobolka Axmaarada, gaar ahaana goobo ay ku sugan yihiin xogaga dagaalyahanada ee Amxaarada. Hase yeeshee duqeymahaasi ay waxyeello weyn u geysteen dadka rayidka. Diyaaradahan oo la sheegay inay dowladdu ay ka gadatay dalka Turkiga ayaana gumaad ba'an ka wada gobolkaasi, iyadoo gebi ahaanba gobolkaasi looga xaalaya ama looga qaxaya diyaaradahan ay dowladda Itoobiya isticmaalayso. Sidoo kale xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya ayuu xidhiirhkoodu aad u xumaaday, iyadoo waxaa la sugaa uu dagaal yahay. Gebi ahaana xidhiirhku uu go-ay u dhexeeyey TPLFta cusub ee uu hogaaminaya Jenaraal Tadesse Werede iyo Debretsion Gebremichael, xaalkuna uu mugdi weyn wajahaya, lagana baqayo inay xogagani ay colaad weyn ku dhawaaqaan. Dowladda Itoobiyana gebi ahaanba waxay ka aamustay dhawaaqii kasoo yeedhay xogagaasi inay wax jawaaba ama wax hal ah ay gebi ahaanba ay ka gaadho khilaafka ayaga u dhexeeya xogaga Tigray. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in gaadiidleyda dalka Itoobiya ama gaadiidka dhan ee dadweynaha ee dalka Itoobiya uu yeelan doono hal midab iyo hal taariko. Waa wax lala yaabay. Oo sidoo kale nimanka la dhaho darawallada ama driverka ayaa dhammaan hal uniform wada xidhanaya. Sidoo kale dowladdu waxay sheegtay inay hal koodh ay yeelanayaan dhammaan ee gaadiidkaasi, laakiin waxaa loo kala duwaya oo keliya ah magaalooyinka ay maarata ay ka shaqeeyaan. Dowladdu isbedello waaweyn ayay samaynaysaa. Dadku waxay leeyihiin waxa socda wax la aqbali kara maa. Gebi ahaanba waxaa laga guuray federalismki. Itoobiya ayaa noqonaysa undernet hal dowlad oo hal wax hal meel laga maamulo. Gebi ahaanba federaalkii caddaynaya ruuxu qowmiga uu yahay iyo goobta uu ka shaqeeyo iyo deegaanka uu ka tirsan yahay ayaa la baabiinaya. Hal barnaamij oo heer federaal bes oo federaalka besa ayaana la samaynaya. Kacdoon weyn ayaana laga baqayaa gebi ahaanba inuu ka dhaco dalkaasi Itoobiya, welibana ayadoo dhakhaatiirtu ay weli cabasho wadaan. Haddana waxaa kusoo biiri doona darawallada, waana Abi oo wajahaya weerar aan la mahdin doonin, gebi ahaanba meesha uu ku biyo shuban doono. Sidoo kale DDS isbeddel ma ka dhici karaa waqtigan aynu joogno? Waa calaamatu su-aal iyo su-aal la dhex dhigay shacabka deegaanka Soomaalida. Waxaa la barbar dhigay Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar. Waa lagu kala aragti duwanaaday oo dadku waxay dhaheen Mustafa waxyaabo badan oo Cabdi uu kaga duwan yahay baa jira. Inkastoo maalmihii dambe ay weerar ay hay-adaha dowladdu ay bilaabayeen, ay dadka ay dhibaateynayeen, haddana Mustafa adoo Jigjiga jooga ayaad shirra qabsan kartaa, dibadbixi kartaa, dowladdana kaga soo horjeesan kartaa, afkana aad ka hadli kartaa, inkastoo laga yaabo in lagu xidho, laakiin tii oo tacadiga oo kaleeta ma ah. Sidoo kale inuu saacaddan isbeddel dhaco dadka su-aal bay ka qabaan, ayadoo kacdoon weyn uu hadda jiro baraha bulshada oo lagaga soo horjeedo madaxweynaha deegaanka. Meelaha kacdoonkaasi uu ka socdo waxaa ka mid ah dalka Maraykanka oo shirar ka dhacayaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida lagaga soo horjeedo. Dhaqaalo badan baana la ururinayaa oo Mustafa lagu rido. Maraykanka ayaa lagu ururinaya, jaaliyadaha dowlad deegaanka ayaa dhammaan ururinaya lacago isku qoraya ay doonayaan Mustafa inay xilka kaga qaadaan. Waana iyadana waa arrin u baahan inay dadka deegaanka Soomaalidu ay si weyn uga fiirsadaan intay howlo kala iman lahaayeen. Sidoo kale waxaa las barbaardhigay afar nin oo maaragtayay isbeddelka dhammaantood doonaya inay xilka oo Abi ag taagan isbeddel ayagu raba in Mustafa lagu bedelo hadduu Mustafa la bedelayo. Waa Aadan Faarax oo ah madaxweyne ku-xigeenka xisbiga PP, waa wasiirka hore maaliyadda oo ah madaxa xisbiga siyaasadda PP da dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Hurre, iyo waxa weye Cabdiwaasic Bade, iyo sidoo kale nin kale ayaa isna jira, Xuseen Qaasim, isna waa uu jiraa. Way badan yihiin dhammaantood. Waxaa la yidhi waxay doonayaan Hadduu isbeddel u yimaado in afartooda xubnood BB da ay hadda deegaanka ay lagu bedelo, inkastoo Abiy aan war loo haynin inuu Mustafa bedeli doono in kale, oo laleeyahay Mustafa ninkan isku halayn weyn buu ku haystaa, oo wuxuu ka baqaya Mustafa hadduu meesha ka baxo inay foolkaano kala qaraxdo oo dad una garanayn oo sida mucaaradka ONLF kale ay ka faa'idaystaan barnaamijkan oy ka dhex bodaan deegaanka. Ayadana waan geli doonaa. Sidoo kale dhanka Soomaaliya haddaan tagna, siyaasadda Soomaaliya weli way taagan tahay, khilaaf weyn baa ka jira. Jubbaland dowladdu waxay leedahay maamul baan u dhisaynaa, maamulkaasoo gobolka Gedo in lagu yagleelo la rabo. Waxaa laleeyahay Xasan, xogaha ka imanaya Villa Soomaaliya, Xasan iyo Xamse way ku kala aragti duwan yihin baa laleeyahay qaabka wax loo dhisayo. Xasan wuxuu rabaa shaksi dowladda la shaqaynaya oo maaragtay Axmed Madoobe lid ku noqda oo laysku hubo oo taageero helaya, ciidanka Jubbalandna kala furfuri kara in halkaasi la geeyo. Meesha uu Xamse uu rabo inuu asagu isku cumaamado, qofka uu asagu rabo ama qof asagu wato uu keeno. Waana midaas oo horay ay ugu hungoobeen kooxdan Xamse oo arrintii Raskamboni oo Xamse looga dambeeyey, lana sheegay lacag aad u tiro badan inay ku baxday barnaamijkaasi, asaguna cidda uu rabay inuu meesha u geeyo uu fashilmay. Marka Xasan wuxuu leeyahay maanta mar kale Gedo gacan kuuma gelin karo, fashilkaa oo kalea ka dhacaya. Sidoo kale markuu Xamse arrintan soo fargeliyey, reer Gedo intay shireen yay kasoo horjeesadeen, waxay dhaheen annaga barnaamijkaas nama quseeyo, hadduu Xamse qof asagoo wata keenayo Gedo kama dhacaysay leeyihin. Jubbaland halkaa taageera ka heshay. Sidoo kale dowladdu waxay cunaqabataynta ka qaaday gobolka Gedo, aad saad ogtihiin, oo ay halkii magaalada Jubbaland ay haysatay iyo diyaaradii ka degeen, oo waa Doolow oo saddexda wadan Kenya, Soomaaliya, Etoobiya xadla leh oo Jubbaland ay ka taliso ayay dowladda cunaqabataynta ka qaaday. Ayadana waxaa laleeyahay guddoomiyaha gobolkaasi ama Doolow ayay dowladdu wada hadal kula jirtaa, barnaamij saasaa looga qaaday, inkastoo warbaahinta uu waraysi oo uu sheegay inuu Jubbaland yahay dowladda, laakiin uu uga mahad celinayo diyaaradaha ay fasaxday. Sidoo kale Somaliland waxay sheegtay inay weerar qaadayso, Laascaanoodna ay dib u qabsanayso. Ilaahay maxay dhahan 50,000 oo ciidan ha ku dhintaan, dagaal baa la galaya. Daayarta Somaliland way dagaalamaysaa, dariir baan isu diyaarinay, ayadana waan galaynaa. Barnaamijka waxay kala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga bidix fadhiya. Ee Gooniyow, waan usoo laabanaynaa Soomaaliya, khilaafka siyaasadeed ka taagan iyo Xamse iyo madaxweynaha oo isku afgaran la, oo Xamse leeyahay mar kale aniha layga dambeeyo Godo oo anu aan maamulo dhaqaalihi saraakiisha wax walba aan maamulo. Xasana uu leeyahay maya, taa gacanta anaa maanta talinaya uu leeyahay. Si xogta Villa Somalia naga soo gaadhay waan galaynaa, iyo Somaliland weerarkeedana waan galaynaa, iyadana ay weerar ku tahay Laascaanood iyo deegaanadaasi. Laakiin waxaan rabaa hal mar inaan dul tagno Addis Ababa, waa caasimada dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu sheegay Abiy Axmed inay aqoon-yahanka dalka Etoobiya calaamadii aqoon-yahanka ayn lahayn. Wuxuu yidhi fidnada ay ka sheekeynayaan buu yidhi. Kolley waxaan u malayn ra-isul wasaare wuxuu ka xanaaqay Amxaara Maraykan ku shirtay oo profesoro sheeganaysay oo yidhi waa inaan taageero jamhadeenna Faanada oon dhaqaalo uruurino, ood moodida kuwa Abi isku dhacsan kuley. Ninka haddaad isku dhacsantiina dee aqoon ma xidhayso, daad xeelad buu adeegsanaya. Laakiin Abi wuxuu leeyahay, Abi horta Gooni wuxuu isku furay waddooyin badan. Waxaad ogeyd Faanoo dagaal kula jirta Tigray baad ogeyd, OLA baad ogeyd, haydi kuwii caafimaadka, dhakhaatiirtii, shaqaalihi caafimaadka ee dibadbaxay maalmahan oo dhan. Hadda darawallada dibadbax diyaarinaya oo uu yidhi dowlad deegaanada dhan Addis Ababa iska soo xaadira, darawalka markuu leysin qaadanaya Addis Ababa iman, markuu leysin qaadanayo Addis Ababa iska soo xaadirana. Sidoo kale imtixaanka Addis Ababa ku geli. Sidoo kale hal uniform baa la wada xidhan. Waa dowlad military aad moodaa, dalkii military dib loogu celiyey, federaalki inuu burbura cadaynaysaa. Ayadana way mudaharaadi rabaan qolyahaasi. Ganacsiga baa jiro asna xayiran. Sidoo kale dadkii Jabuuti laga soo celiyey ayaa ayagona ku baaqaya hadduu ra-isul wasaaruhu diblomaasiyad la iman waayo uu xal dalalkan ku noolahay bay leeyihin, Itoobiyanka hadii la soo celiyo dagaal baan ka xignaa bay leeyihin, oo dee maamulka yaa ka dambeeya leeyihin inaan dowladda deriska o dhan ku noolaan weyno. Ayadana waa saas. Seed u aragtay Abi oo cidhiidh badan isgelinaya oo hadda dalkii o dhan raba inu gacantiisa kusoo koobo?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowladda Etoobiya ee markeedii hore ee federaal laga dhigaya dhibaatay ahayd. Federaalkina waxay gaarsiiyeen dowladaha dariska. Hadda Soomaaliya kale federaal waay, waxaana ka shaqeeyay dowladda Etoobiya iyo dowladda Jabuuti ayaa iska kaashaday in federaal laga dhigo. Federaalkaasna dhibaato badan oo keenaa oo mar walba wax midaysan ma jiraan. Oo hadda waa aragtay Axmedow meele ku dhegan yahay, derbiga ku dhegan yahay, Deni derbiga ku dhegan yahay, Lafta Gareen qolooyinka naftigooda meele ku dhegan yihiin. Qolo walba waxawaaye gooni ayay markaasi hawsheeda u wadataa. Marka federaalka mar walba culeys ku yahay wadanka markaasi uu ka jiro federaalka. Haddii marka Abiy Axmed yihahdo federaal maanta burburinaya, awooddaas inay u shaqeyn doonana umalayna. Sababta u shaqeynayna waxay tahay dhammaan dhulkii gacanta kuma hayo. Amxaar dhulkeeda kama shaqeyso federaal, amarka federaal kama shaqeeyo. Nimanka la yihahdo wuxuu ka shaqeeyaa Tigray dhulkooda kama shaqeeyo. Qabiilaadka kale ee dalka Etoobiya wuu ka yaryahay. Adiga waxaa laga yaabaa dowlad deegaanka iyo Canfarta iyo meela Benishangul iyo waxaa inuu ka shaqeeyo bisaa laga yaaba, laakiin awoodda kale xitaa gobolka Oromada qayb ka mid a Oo la meesha haysato kama shaqeyn karo.
Kama shaqeyn karo.
Marka Abiy waxa uu soo saaray wax sii socon karo inay yihiin anima aaminsanin. Midda kale, gudaha dalka Etoobiya dhibaatadooda sii kordhaysaaba, oo hadda waxaa aragtaa Amxaaradii 50 gaari, 60 gaari, 100 gaari gubaysa hal mar dab qabadsiinayso. Waa nabaad guur.
Waxaa ku socda Abiy Axmed dabarjar caadiga ku socda oo baabuurta askarta ku jirta xataa ciidamada ay ka carareen. Heerkaas waddan maraya wuxuu leeyahy waxaan mideynaa leysanka, waxaan mideynaa in isheeg dowladda oo hal mid aan ka dhigaa, dareeskaan bedelaa darawalada, waxaan bedelayaa in isheeg wax walba oo dalka Etoobiya ah, taarget nooca hal noocan ka dhigaa, number plateka, waxaasoo dhan waa waxyaabo la yaab leh.
Waa riyo un meel ah.
Riyo dhaqaalaha.
Baddan tegaynaadin waay.
Baddan tegina dhaqaalaha ku baxaya xataa dhaqaala yar ma ah, sababto qarash badana ku baxaya. Dadka haddii la saaro xataa qarash kama bixi karaan. Wax awood lama, sababto nina hadda joogo, maxaa la yidhahdaa, gobolka Salambasa meesha la yidhahdo, gobolka Tigreega, hadduu kasoo baxo oo aad Addis Ababa lisan u doonto, kawar suuragal ma?
Rafaad waay.
Ama qof Jigjiga jooga, hadday Jigjiga romba u dhow.
Jigjiga uga dhow Addis Ababa.
Jigjiga u dhow, haa. Marka qof adi xuduudka Soomaaliya jooga hadduu yidhahdo isagana oo Godoy iyo meelahaas jooga haddii la yidhahdo, ama Feerfeer ka doon haddii la yidhahdo leysan, ka war meeshaas.
Addis Ababa aad.
Addis Ababa aad. Dhibaato weyn waay. Marka waxaa la rabaa markaad samaynaysid wax in isbeddel ah keento la rabo, magaalooyinkooda lagu geeyaa dadka oo la yidhaha leysanada halkan ka qaata, wax walba dareeska halkan ka qaata.
Ama waxaaba la geeyaba dadkii shaqaynaya barnaamij dadka si heer federaal ka socda meelaha tagaan.
Saasaa la rabaa, laakiin Abiy qaabka wax u wado waa qariska tuurnimo. Federaalkana inuu kuleylkeeda arko waa la rabaaba, oo waxaa waye Etoobiya waxaa waye wadanka anaga dhibaatada noo keena, federaalka noo keena, culeyskana geliya waa. Laakiin de wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Abiy Axmed inuu meel cidlaa ku socdana waa ujeednaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni.